Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada Caweyska Caawa. Caweyska Caawa waxaa idinkugu hayaa filin aad u xiiso badan. Filinkani waa filin Maraykan ah oo jug ah. Filinkan waxaa la yidhahdaa Red Notice. Waxaa la keenay 2021-dii, waxaana uu ku saabsan yahay saraakiil ka tirsan booliiska Interpolka, booliiska caalamiga ah, ayaa waxay isku dayayaan inay soo qabtaan nin tuug ah oo xado alaabaha farshaxanka ka samaysan ayuu xadaa, ayay rabaa inay soo qabtaan. Waxa ayna adeegsan doonaan oo ay baacsan doonaan ninkaas inay soo qabtaan, muu ka dhuumanaa. Marka sidaas daraaddeed, maadaama ninkan uu yahay tuug caalami ah oo dhuudhuunto oo aan la heli karin ama ciyow aan la heli karin, waxay u adeegsan doonaan tuugaas tuug kale oo isagana xariif ah oo asagana alaabaha xado, laakiin tuugan kale ay isku dhacsan yihiin. Waa tuuga ugu khatarsan adduunka kaas ee xada alaabaha. Marka tuugan ayay isticmaali doonaan booliiska caalamiga ah ee Interpolka ah si ay usoo qabtaan tuugaas kaleento. Booliis marka booliiska macnaha nidaam waxaa jira ah si aad raggaas, yacni qofka adiga aad cadowga tihiin, aad usoo yacni uga guuleysato, waa inaad cadowgiisa, cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka oo kale ayay isticmaalayaan. Sidoo kale CIA da ayaa iyadana raadsanaysa ninkaas caalamiga ah ee tuuga ah. Marka hadda waa arki doonaa. Filinkan waa filin aad iyo aad u xiiso badan. Okay, yaa jilaya filinka? Filinka waxaa jilaya Gal Gadot. Ryan Gal Gadot waa aktarad caalami ah oo filinka iyada waxay ku jilaysaa tuuga la raadinayo ayay ku jili doontaa oo wax xadi doono. Aktaradan waa aktarada ugu caansan wadanka Maraykanka. Asalkeeda waxay kasoo jeedaa leeyahay Israa'iil, waa Yuhuud naagtan. Filmaan badan oo Maraykan ayayna jisay, filmaan Maraykan ayay jisay naagtan. Waa 38 jir ayaa leeyahay, mana ka muuqata da-deeda markaa fiiris wejigeeda. Actarka kale ee filinka jilaya waxaa la yihahdaa Dwayne Johnson ayaa jilaya filinka. The Rock aa u taqaanin ninka. Marka ringaha feerka saaran yahay waxaa loo yaqaanaa The Rock, laakiin magaciisa waxaa la yihahdaa, filin magaciisa waxaa la yihahdaa Dwayne Douglas Johnson ayaa la yihahdaa. Magaca ringaha oo ama feerkana waxaa loogu yaqaanaa The Rock. Waa actor American ah, waxa uuna filinka ku jilayaa mid ka mid ah CIA da ama kuwa u shaqeeya Interpolka, booliiska caalamiga u shaqeeya ayuu ku jilaya filinka. Marka waa filin action keliya. Actarka kale ee jilaya waxaa la yihahdaa Ryan Reynolds ayaa la yihahdaa. Actarkan isagana waa sidoo kale actor caalami ah oo filmaanta Hollywoodka Mareykanka ayuu sameeyaa. Isagana waa nin Canadian ah, sidoo kalena American ah, waa nin ganacsato ah, laakiin sidoo kale actarnimada ayuu sidoo kaleento maaragta usoo digarogtay, ganacsiga ayuu kasoo digarogtay 2001-dii. Marka filmaan badan ayuu jila ninkan. Waa nin haddee filmaanta xariif ku ah. Ninkan waa mid ka mid ah mucjisooyinka Hollywoodka ay haystaan. Ryan Reynolds ayaa la yihahdaa. Sidoo kale waxaa jilaya Ritu Arya. Intaasaa ugu caansan iyo Ed Sheeran ayaa sidoo kale jilaya filinka. Waxaa ku jiro actaro badan, laakiin hadda actarada inta badan dadka aniga aan ka aqoonsaday waa intaas filinka hadda inta ku jirto. Filinkan waa filin caalamiya, waa filin qosol keliya. Lacag badan ayuu soo xareeyey filinkan leeyahay. Waxa uu soo xareeyey filinkan wuxuu 2021-dii soo baxay, 200 oo milyan oo dollar ayuu soo xareeyey filinkan. Waa filin mucjiso ah, adduunyadanana aad ayaa loogu daawaday filinkan. Haddaadan daawan filin action iyo comedy, waa filin action haddana qosol ah. Waa wuxuu soconaa 1 saac iyo 58 daqiiqo, 6% ayuu keenay. Marka waad dareemi kartaa filinka marka inuu yahay filin guuleystay oo caalami ah. Daawasho wacan. Filinkan waxaa ka heli kartaa Netflixka. Haddii aad leedahay account Netflix waa ka heli kartaa. Haddii uu saaxiibkaa leeyahana waa dhihi kartaa, "Fadlan igu caawi account Netflix ah." Halkii account saddex qofood way isticmaali karaan. $7 le waa bishii. Saddex qofood haddaa isku darsataan is okay, min $3 idinka badan lacagaab idinkaga soo hareysa xitaa. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhawaada.
Fadlan waxaan idinka codsanayaa subscribe the channel. Filmaan xiiso badan ayaan kasoo hadli doonaa. Mar dhowna kaamira ayaan inoo soo socoto, waan digaroga doonaa, bannaanka aadi doonaa. Waa kaas, iyana ku dhaafin, mucjiso ayaa soo socoto, mucjisada Muqdisho. Subscribe, yaal Xamaraa nahay.